Waxaa maanta magaalada Hargeysa lagu kala saxiixday heshiis dhanka waxbarashada heerka labaada, kaasi oo u dhexeeya Machadka Shaqaalaha Dowladda ee Somaliland iyo Jaamacadda Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaana ka soo qayb galay munaasabadaasi xubno ka mid ah golaha wasiirada ee xukuumadda Somaliland, mas-uuliyiinta Jaamacadda Jigjiga iyo Machadka Shaqaalaha Dowladda, mas-uuliyiinta hay-adaha madaxa bannaan ee Somaliland iyo aqoon-yahan. Waxaana halkaasi ugu horeyn hadal ka jeediyay agaasimaha Machadka Shaqaalaha Dowladda Guuleed Hagoog iyo guddoomiyaha shaqaalaha dowladda Farxaan Aadan Haybe.
Maanta machadku waxa uu la 15 jirsanayaa inaynu ku daahfurno munaasabaddan aynu ku bilaabayno waxbarashada jaamacadda heerka labaad ee masterska. Hawshani iminka un iskama bilaabmin. Machadku intii uu soo jirayba waxa uu marba tallaabo kor u qaadayay sidii uu kor u qaadi lahaa tayada shaqaalaha dowladda, isagoo ku bilaabay tababaro gaagaaban, dibloomooyin, degree, iminkana master maraya. Mar kastana barnaamijyadu waxay ka turjumayeen baahida dhabta ah ee waddanka ka taagan. Aakhirkii lafagurid fara badan waxaanu isla garanay inaan ku bilowno barnaamijkan maanta halkan aynu joogno oo ah masters degree ardaydu ay ku qaadan doonaan, shaqaalaha dowladda iyo dadka qarankuba ay ku baran doonaan disaster risk management and sustainable development ama maareynta khataraha masiibooyinka iyo horumar waara.
Disaster risk management iyo sustainable development inta badan wuxuu u habdhacaa marka la eego saddex qaybood. Qaybi waxa weeye preparedness, oo sidii loogu diyaargaroobayo masiibooyinka intaanay dhicinba masiibadu, in qarankeenu awood iyo aqoon u yeesho inuu saadaalin karo oo u diyaargaroobi karo, iyo response oo waxa uu ka bixinayo iyo siduu u waajahayo, iyo recovery oo ah sidii dadkii masiibadaasi ku dhacday looga soo kaban lahaa. Wasaaradahan iyo hay-adahan aanu markaas soo casuunay saddexdaa habdhac ee programkani ka jawaabo ee qofka bartayna uu capabilitygeeda iyo capacitygeeda yeesho, waxaanu u soo casuunay inay u noqdaan wasaaradaha ay ka imanayaan dadka loo tababarayo.
Waxaa iyaguna madashaasi hadalla ka jeediyay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Jigjiga, waxaanay ka warrameen muhiimadda uu iskaashiga labada dhinac u leeyahay heshiiskani.
Jaamacad Jigjiga si halkan ay u timaado tallaabooyin fara badan bay soo martay, aada u ballaaran. Assessmentyo fara badan baan soo wadnay muddo sanad ku dhow. Intaasoo jeer baa la yimid. Waxaa la yimid Civil Service Institute-ka, la fiiriyey cududda shaqaale ee loo baahan yahay baa la fiiriyey. Contextually isku mid inaan nahay iyada shaki kama jiro, oo Jigjiga dhibta ka dhacday halkan way ka dhacdaa. Dadkii waa isku dhaqan, waa isku dhibaato. Cimilada, isbeddelka cimiladuna waxa weye the same geographical location baa ku naalla. Marka waxa weeye barnaamijka sababta loo furay in mustaqbalka cudud shaqaale oo iyagu dhibtooda xalliya la helo baan anagu ka doorbidnay in aanu, maxay ahayd, accounting and finance iyo waxyaabo kale oo la heli karo ciddii ka shaqayn lahayd ahmiyadda aan ka siino in disaster risk management la furo.
Waxaa ka go-an Jaamacadda Jigjiga inay la yeelato xiriir istaraatiijiyadeed oo dhinaca waxbarashada iyo daraasaadka guud ahaan wadamada ay dariska yihiin, gaar ahaana Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaa iyaguna madashaasi ka hadlay xubno ka mida golaha wasiirada iyo mas-uuliyiinta hay-adaha madaxa bannaan ee munaasabadaasi ka soo qayb galay.
Markaan macadkaa bilaabaynay, laba galaas baan ku bilaabo jaamacadda, laba galaas oo hadda waa laba galaas, hadda laba galaas oo la yidhi gaaladu waxay nagu tiri sanad uu shaqaalaha tababar 3 3 bilooda sii.
Marka runtii waa arrin saameyn badan nolosheenna dhammaanteen ku leh, shacbigeenna oo dhan runtii ku leh. Waa arrin u baahan runtii in aqoon iyo khibrad iyo waaye aragnimo iyo farsamaba runtii in loo helo ay muhim tahay. Marka aad iyo aad baan runtii ugu ammaanayaa machadka.
Anigu kolleyba waxaan ka mid ahay hay-adaha dowladda ee ugu baahida badan subjectgan iminka laga hadlayo, maadaama waxaan maamula ay yihiin qaxoonti iyo barakacyaal iyo dhalinyaro tahriib laga soo celiyey iyo kuwa tahriibaya iyo wax masiibadan ku saabsan.
Masters degree-ga iyo machadku waanu ka wada shaqayn doonaa inaan maareyno courseska, maxaan ku dhahdayay, masterka shaqaalaha gelaya inaynu maareyno, waanaynu maareynaynaa kuwa hore.
Anigu waxaan iminka leeyahay aada iyo aad barnaamijkan waa barnaamij aada u fiican in la bartana weeye, cid kastaana inay barato weeye, waayo waxay weeyaan aafooyinkaasi sidii looga hortegi lahaa, sidii loogu barabeergaroobi lahaa.
Gabagabadiina waxaa halkaasi lagu kala saxeexday heshiiska dhanka waxbarashada ah. Mukhtaar Ismaaciil Cali, Telefishinka Universal, Hargeysa.